Madaxweyne, shirkii sagaalaad ee aad ka qayb gashay ee ay isugu tageen madaxweynayaasha Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ee magaalada Brazzaville lagu sameeyey, waxa uu wakhti badan ku qaatay inuu heshiisiiyo dhaqdhaqaaqyada walaalaha ah ee gobonnimo doonka ee dalka Angola, waxaana jirtay in guddi gaara xaalka loo saaray. Jaalle madaxweyne, arrinkaa nooga warran.
Marka ugu horraysa waxaan salaan kaliya laaba u jeedinayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaantiisa, anoo aaminsan inay iyagu hadal kastaba hadalka ugu horreeya xaq u leeyihiin inaan idhaahdo. Mar labaadkana waxaan u jeedinayaa mid salaan kaliya laab ah oo aad iyo aad iigu sii qaayo weyn dadka Soomaaliyeed ee ku jira halganka baridda iyo barashada dadka reer miyiga u gargaarahaya ee u badan dhallinyarada ee iskoolaadka u badan, macallimiinta iyo ragga ka shaqeeyo nooc kastaba ha noqdeen. Anigoo ugu hambalyeynaya hawsha wanaagsan oo aan maqashiisnahay inay si fiican u wadaanin. Haddaan u soo laabto su'aalahaagii, waxaan isleeyahay shirkii lagu qabtay Brazzaville guud ahaantiisa waa uu hagaagay. Maxaa wacay, marka ugu horraysa 11 madaxweynaha isugu timid iyo mid walba cadad wasiirre ah oo la jireen, waana aad garan karaysaa in amuuro badan oo dusha ku laalaa lagu dhammaystiri karo meelahaas markii la iskugu yimaado. Marka xigana waxyaalihii la iskugu yimid oo danaha Afrikada Bari iyo tandhexa ahayd wax badan baa ka qabsamay haddii hoos loo eego, gaar ahaan wixii khuseeyey dadka uu Burtugeysku weli gumaysanhayo oo dalkaas jaarka la'ah, iyadoo oo arrimo badan oo sidii iyaga wax loogu tari lahaa ama loo gargaari lahaana laga tashaday, iyagana waxyaalo ku dhex jiray badidoodu meel fiican laga gaaray. Markii ka dambaysayna haddii shirkii uu dhammaaday, waxay ahayd lagama maarmaan inaanan iloobin laba howlood oo labaduba waajib ay igu ahaayeen, iyada oo taladaas ay ila wadaageen jaallayaalkii aanu safarka wada ahayn iyo guddiga labadaba, in aanu waddamadaas kaa aan joognay iyo kuwii kaleba aanu wixii aan isleenahay danbay ummadda Soomaalida u yihiinna aanu isku taxalluujinno, bal inaan wixii ka qabsami kara ama wada qabsami kara aan ka qabanno. Afrikada danteeda caamka ahna oo maanta aan xilkeedii ina saaran yahay inaan hogaaminana, in iyadana wixii ka qabsami kara oo dan u noqon kara inaanu ka qabanno. Waxaanu ka bilownay Congo ama Brazzaville magaalada haddii la yidhaahdo, waxaan ku xijirnay Zaire, waxaan ku xijinnay Gabon, waxaan ku xijinnay Ruwanda, waxaan ku xijinnay Uganda, waxaan ku xijinnay Burundi, waxaan ku xijinnay Tanzania, waxaan ugu dambaysiinaynaa Kenya. Intaa madaxweyneyaaloo amaan la kulmaynay ama dad ah ama mas'uuliyiinah, wixii aan u bandhigaynay waxay ahaayeen wixii labadanada waddankii kastaba ka hagaagi kara ama xiriirkooda wanaajin kara ama isgarabsiga maanta lagama maarmaanka adduunka heerka la marayo u ah ee ka qabsami kara ama aanu uga warrami karno oo ummadda Soomaaliyeed halganka ku jirto iyo meesha ay marayso intaanu ka ogeysiin karno, aanu ka fidin karno, iyo wixii labadaa dal ay wada qabsan karayaan iyo wixii Afrika danaheeda ah in la isweydaarsado araa madaxweyneyaalkaas iyo muxuuaha wasiiradooda ama dowladdooda iyo guddiganagii raggii ka mid ahaa, si markaa meel loo wada dhigo waxyaalaha hadda kadib in la qabto ay tahay lagama maarmaan ama muxuu ahaa horay go'aan madaxweyneyaalku shirarkoodii ha ku gaaraano ama ha ahaadeen ra'yiyaal cusub oo annaguba aan wadanay ama nalagu biiriyey. Haddii aan xaqiiqa ahaan dib ugu noqdo markii hawshaasu siddeedda beled ahaa soo duubantay, waxaan isleeyahay safarkaanu wuxuu ahaa mid guul badan ku reeriyeysan buu ahaa baan odhan karaya. Meel walboo aanu tagnay waxay nalagu soo dhoweeyey si xiise gaara leh. Aan filayo inaad adinka naftiinnu idaacooyinka adduunkana kala socoteen, haatanna wixii faahfaahina qoladii jaraa'idkuna la socotay ay iyagu ka warrami doonaan.
Jaalle madaxweyne, waxaa jira shirkan madaxda Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe aad ka qayb gashay inuu ahaa kii sagaalaad ee madaxdaasu ay isugu tagaan. Haddaba Shirkani waxa uu ahamiyad gaara saaray, aadna loo jeexjeexay waddamadaasi Afrika in ay si weyn isaga kaashadaan oo ay xoojiyaan wax wadaqabsiga ka dhexeeya xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo xagga gaadiidka. Haddaba shirarkii hore oo amuuraha lagu soo qaaday, adigoo ah guddoomiyihii Ururka Midowda Afrika, maxay kula tahay inay yihiin arrimaha ugu waaweyn ee hortaagan sidii loo hirgelin lahaa ee ay u dhaqangeli lahaayeen?
Xaqiiq ahaan, haddii la yidhaahdo ha laga hadlo dhibaatooyinka hortaagan in ay dhaqan galaan wax wadaqabsiga dadka Afrika, way badan yihiin, meelo badan lugaha way la gelayaan. Laakiin haddaan kuwa ugu waaweyn aan isleeyahay ugu waaweyn yihiin haddaan taabto, waxaan odhan karahayaa marka u horraysa kulan siyaasiya ama madaxeed Afrika waa ka dhexdhacay, 10 sannadoodna waa socday. Laakiin Midowga Afrika waxaan isweydiiyaa mar badan, ma suuro geli karaa haddii aan waxyaalihii gundhigga u noqon karay suuragalka Midowga Afrika ayba meesha ka maqan yihiin? Waxaa ka mid noqon kara matalan xiriir ma jirto dayaaradeed oo Afrika ka dhexaysa oo isu marta Afrika gudaheeda. Mid wadooyin ma jiraan isku xidhaa Afrika. Maraakiib Afrika isku xidhaa ma jiraan. Idaaco Afrika danaheeda ama wararkeeda runta ah isu tabisaa ma jirto ee mid ajnabiya lagu xiran yahay. Ma jiraanin xataa wargeyska haddii la eego, walow la yidhaahdo waxbaa la isku xidhaa ilaa muddo dheerna laga hadlaayey, haddana iyaga naftoodu ma jiraanin. Maxaa wacay? Meelo badan oo aanu damacnay inaannu la yeelanno xiriir dalkanaga waxay khasabtay in waddamo isticmaaradii horeeta ka mid ah la mariyo, kuwaasuna ay yidhaahdaan maanta waa la nasanayaa iyo bal hadda dib baan ka eegi doonnaa. Xaajooyin muhiim ahaa inay ku dhacaanin ayaa dhacday. Inahaasoo dhin iyo ina badanu markii ay la eego in rumayntii Midowga Afrika in duleel ku jiro. Haddaba aan dib u laabto, idhaahdo aan su-aashaadii dib ugu laabto, maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan isticmaar baa hortaagan. Maxaa kaloo hortaagan? Yaa kaloo hortaagan? Isticmaar baa hortaagan. Isagaa muxuu ahaa noo ah, muxuu ahaa la taliya, isagaa noo ah meelo badan, isagaa noo ah farsamo yaqaan, isagaa noo ah, isagaa muxuu ahaa noo maamulo waxyaalo badan. Inta kuwaasu ay Afrika ku hoos jiraanna khayr Afrika ay gaaraysaa ma jirto, ilaa qolo waluba, sidaan weligayba hore u oran jiray, dadkooda waxyaqaanka ah iyo dadkooda dhallinyarada ay waajibaadka dalka iyaga xilkooda u gudbiyaan oo iyagoo ay maamulaan, oo maskax caafimaad qabto oo Afrikaan ah oo iyadu samaysan karta himiladeeda iyo dhabbihii loo mari lahaa dhisan karta, ilaa la gaarana la heli maayo Afrika inay isu tagto. Anoo ka xun inaan hadalkaas idhaahdo, waxaan hadalkaa u leeyahay waxa weeye, waxaa ii muuqataa in Afrika guud ahaanta iskala jirto, niyo ahaantana ha ka fiicnaato, laakiin haddii luguhu ay maqan yihiin qofku ma socon karo. Lugihii isku xidhi lahaa Afrika oo run ahaan isugu xidhi lahaa, oo dhaqaal ahaan isugu xidhi lahaa, oo siyaas ahaan isugu xidhi lahaa, oo tacaliin hidiya dhaqan isugu xidhi lahaa, oo qiimo ahaantooda ummad ahaan Afrikaan ahaan soo saari lahaa way maqan yihiin. Waana saan u sheegay, isticmaarkii cusba ayaa saa lugta ugu rafaayay.
Jaalle madaxweyne, waxaa ka mid ahaa waddamadii aad soo martay dalka Kenya. Waxaanaanu ka warhaynaa in aad halkaa isku aragteen oo aa ku wada hadasheen madaxweynihii dalka Kenya, Jomo Kenyatta. Ma noo sheegi kartaa arrimihii ay isla soo qaadeen?
Dalka Kenya wuxuu ka mid ahaa dalalkii aan u warramaynay sidii annaga noogu muuqato danaha Afrika uga warramaynay, waraysanaynana wixii ra'yigooda uu ahaa. Run ahaan haddaan xoogaa sii leexdo, waxaan odhan karayaa in awalan si fiican naloo soo dhoweeyey oo isla markiina laba goor ayaan la kulmay madaxweynaha Kenya. Labadii goorna waxaanu ka hadalnay arrimo badan oo ama labadeenna dal khuseeya ama Afrika guud ahaanteeda khuseeya. Hadalladii aanu ka hadalnayna dhammaantood waxay ahaayeen kuwo wax ku ool ah waxaanu ka gaarnay.
Su-aashayda ugu dambaysa, jaalle madaxweyne, waxa ay tahay, ma nooga warrami kartaa ama wax ma ka odhan kartaa isbeddelka xagga maamulka ee ka dhacay dalka Itoobiya iyo arrimaha ka soconaya?
Wixii ay nala tahay horay baanu uga niri annagu dalka Itoobiya waxaa ka socda, wuxuuna ahaa mabda ahaan waxaan aaminsannahay ummad waluba dalkeeda inay iyadu maamusho, taladeedana iyadu inay leedahay, faragelin bannaankuuna qaldaan inay tahay baanu moodaynaa. Markaas markii khalaanqalku usbilowday ayaannu hore u sheegnay oonu nidhi danaha dadka Itoobiya iyagu ha maamusheen, annagu ma aaminsanin in la farageliyo.
Haatanna waxaan filayaa inay iyagu ku filan yihiin sidii si ugu habboon inay dalkooda iyo dantoodaba u maamulaanin.
Madaxweynaha Golaha Sare ee Kacaanku markii uu dhammeeyey su'aalaadkii aanu ku warsannay dhabaha dawladaha ee magaalada Muqdisho, waxa uu dabeedna salaan iyo hambalyo ballaadhan u jeediyey ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogta ee gaar ahaan ardada iyo barayaasha ololaha horumarinta reer miyiga ka wada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya dhammaantiiba.
Waxaan is leenahay, walow muddo aan waddan ka maqnayn, hawsha waddanka qaybtii aan ka qaadan jirnay ee aan kala maqnayn, waxaanu isleenahay cidlo kuma dhicin baanu isleenahay, ee wax u dhikami kara ayaad soo qabateen ummaddeenna. Haddaan ku soo hoobiyo, waxaan ku dambaysiinayaa mar labaad inaan cusboonaysiisto hambalyadayda iyo salaantayda farxadda leh ummadda Soomaaliyeed, anoo u rajaynaya mar walbaba kuwii barwaaqiyo balaare la kulma inay noqdaan.
Mahadsanid. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa soo noqosho wanaagsan adiga iyo wafdigaagaba aad ku soo nabad noqotay dalkaagii. Waa mahadsantii.